Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xiri channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan iyo meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Maanta walaashiin Hanibaak intay dhex joogtaa, kursigaan soo jiido waa meeshaan aan ku fadhiisto. Maanta waxaan joogaa xaajigay dukaankiisa. Last aan isku diyaarinay guuro, isku diyaarinay, wax yar nooga dhiman yahay. Waan soo aaday markaasaa roobka da-ayo, roob iyo daweel, duufaan la iska dhaha ku dhahay. Bismillah, qof noole waxaa ku dhahay ee hore usii roob iyo duufaanaa socdeen. Alxamdulilah, anaa caata ahee ma isoo qaadin, anoo nabad qabo magoo dukaanka waa imaaday. Makiinadaas weyninta badan leh oo meeshaas taala mu jeedin. Makiinadaas maalinta meeshaan lasoo gelinayay, qur-aan iyo duco, qof bini aadan ee nagu dhaawacin, nagu dilin, Ilaahay wuu soo nabad geeyey meeshaan, wuu soo nabad dhigay. Ma fahamteen? Maanta waxaa la rabaa in la baxsho hadduu Alla karaal noqdo. Iyada dhan bad haatan waa gedi rabnaa, marka waa iska gadoonaa, too yaraan soo gadan rabnaa. Meeshaa degana waa dhulka doorka hoose waaye. Markaa albaabka soo geshid, hoose usoo deganaya. Marka lasoo gelinayo dhibaa lagu soo geliya, hadda marka la bixinayo dhibaa lagu bixinaa. Dariishad la jebinayo oo laga bixin kara ma lahan, albaab la jebinayo laga bixinayo ma lahan. Jaranjaradaas meeshaas, jaranjaradaas geesaheeda waa idin tusi doonaa in la fajiyo oo laga baxshay noqonee. Adiga dhowr, yacni ku dhawaad niman tiro badanaa qaadi doonaan oo u shaqo leh. Wiish marka ma bixin doono, wiish ma bixin doono, makiino ama lagu qaadayo ma bixin doono, dad bini aadanaa bixin doono. Waa intaasoo kiilaad waayo, aaday u kiilo badantaa, aaday u culusaa, baasha weyna weyn tahay. Hadda qalabyadeeda xataa waa laga furfuro. Waxa meeshaan yaala xataa iyada waaye, qalabadeeda waaye oo wasaqdeeda iyo wixii bixinayeen waaye. Markay waxa jaraysa madoobay leedahay, kor ay ka bixinaysay, waa la kala furfuray iyada dhan. Caawa marka waxaa la bixin doonaa hadduu Alla idmo 2da habeennimo ama 3da habeennimo ee nimanku u imaanayaan. Maalin cadee iyadoo dad soo socdaan xataa laguma bixin karo, sababtoo ah dadka meesha soo socdaan inay dhaawac u geysataa laga cabsanaa. Marka caawa jawiga markuu degan yahay le ee waxay dheheen waqtiga hore waa jiifanaynaa, gelinka dambaa imaanaynaa, aan idiin qaadi doonaa ay dheheen. Marka hadda raritaankeeni kalena weli waayo, lama rarin alaabta, laakiin makiinadaasaa noogu dhibka badan. Makiinadaa meesha haddee ka baxdo, yaa sadaqaa nagu waajibto iyo ka badan weli aa waajib nagu ah. Marka insha Allah aaday kurbo noogu haysaa, xaajigaygana aada ugu kurbo oo aada ugu kurboonayaa. Hurdada xataa walaa way naga tagsiisay, aan ku dhaha ma hurdno. Marka iyadoo bini aadan ayna nagu dhaawicin, dhibaato ayna u geysanin, Ilaahay si samo nabad inuu Ilaahay nooga bixiyo. Makiinada waa idin duubi doonaa. Dukaanka eber alaabii dhan waa la kala fujiyey, makiinadayaashii wixii dhan waa idin tusin doonaa, laakiin makiinadaana idin tusinaa. Marka hore makiinadan saan ahayd. Meeshaan waxaa waaye wixii la jaro wasaqda iyo qiiqii qaadaysay, meeshaan ka bixinaysay, banaankii geenaysay. Mujeedin, banaankii ay geenaysay. Meeshaas marada la jaraya lasoo gelin jiray, intaa la saaraa, intaa la gelinaa, meeshaana la gelinaa, way iswareejinee, hortaadii keeni. Waa makiinad laser la dhahaa, laser la dhahaa. Waxay jirtaa meeshaa maskaxda laga maamulayo waaye. Meeshaana laser 2 iyo laser 1 aa ku kala qoran. Haddaa aragtid waa u dheereysanaya jaritaanka, nalalay soo deynaysay. Hadda ma aqaan sida loo furaaye. Abo culeys badan. Majeedeen, waa kaya. Labada madaxna waxaa waaye laser 1 iyo laser 2. Labada badhan ay ku kala qoran tahay maamulaan, waa labada ugu muhiimsan oo waxa jarta waaye. Nal waxay deynay nal aan dhihne, iftiin oo markii maaragtay bir la dhalaalinayo oo kale ay deynay, wax saasay u jaree. Nal gaduud ay leedahay. Kadibna waxaa ku dhahay haddaadan aada arkin way ku kala jaree. Laser wixii loo dhahay qabtaa.
Waa qaboojiye loogu talagalay kuwa kale idin tusinaya tubooyinkeeda iyo biyaha meesha ka daadanaya. Qaboojiye qaboojinaysa waaye, laaseerka oo qaas iyada u taha waaye. Aaday u weyn tahay. Marka waxay ku fiican tahay shirkadaha oo waxyaabaha waaweyn soo saaraan, alaabyada waaweyn soo saaraan oo kale in la geeyo ku fiican tahay baashaan. Marka hore qaladkan kaa lahayn, anagoo dukaan lahayn aan soo gadanay tan yar. Markaas yacni saas tanaa ka fiican, weyntaa ka fiican haddii fiicnaan la dhaho, laakiin tan waxay ku fiican tahay adiga meelaa leedahay, dukaan adiga leedahay aa soo dhigan kartid, ku qurux badan tahay. Marka waa kaya bahashan xaaladeeda saas waaye. Weyninkeeda markii la arko lama caloosha la fuureysa. Bismillaahi. Dukaankan xaaladiisa saan waaye asagane. Waxaan kuwan waa la tuturaa, waa raafyo oo duquubeen duquubeen waaye, armaajooyin duquubeen waaye, ma qaadanayo yiri. Meesha hadda lasoo kareeyay waa arki doontiin, way yar tahay, meeshaan ka weyneed. Mideeda kale laaseerka waxaa jirtaa magacyo hadaa u baahan tahay decorationka guryaha loogu talagalay, decorationkaas oo kale way jarjareen, magacyaa ku qorqoranee qaabka designka u rabtid oo kale. Markaasi computerka Albaaslaan ku design gareeyaa, kadib madaxuu ugu shubaa, kadib saasa aa rabtid ay kuugu jaree. Meeshaan waxaa tusinaya alaabta la xirxiray, wixii dhan waa la kala wixii Albaaslaan computerkiisa dhulka yaalo. Waxaa miiskan in la kala furaa la rabaa, miiskan oo computerka saarnaa jiray, dhinac ka saarnaa jiray, dhinacna uu kaga shaqaysan jiray. Dukaanka aada u weynaa, meel haddana 30 sano la degan yahay. Mujaahid marka aan cod saaraa wiilkay ugu daran yahay, maogtiin horta. Marka dukaan 30 iyo dhowr sano la degnaa waayo, 30 sano adi hadee ugu yartaa, inay ka badan tahana macquul. Awowaha marka hore degnaa jiray hal xaboo ku bilaabay, kadib laba dukaanoo ka dhigtay, kadib saddex dukaanoo ka dhigtay, kadib afar dukaan. Ugu dambeyn Albaaslaan laba dukaan gadaal ugu darsaday oo weyneystay oo decoration oo inaba caadi ahayn u sameystay, albaabkaas miyaaradda u sameeyey. Marka hore awoowaheena dukaanka lahaan jiray, kadibna Albaslaana kala wareegay, xaajiga kala wareegay dukaanka, saas waaye. Marka ugu dambeyn waa kaaya dukaanka qaybtaas. Marka waa ka tegi rabnaa, waa noo kareysnaane halkaas xaba dukaan eh anakii noo kareysnaane ilaa oo maqaasiin oo anaka agaaradeen u dhow aa ka heleyno alaabtaas dhan aa lagu gura. Halaas dhan dukaanka hadda kareysana madeeqeysa, ma fahanteen? Insha Allah yani haddana waxaa sii rajeyn doonaa hadduu Alla idmo dukaanaas iyo indhendheenoonaa inaan gadanaa ku fikiroono hadduu Alla ka raali noqdo oo nasiibkeena ka yeelo. Wax walba oo qoraal waa, hadduu Ilaahay noo qoro waan heli doonaa, hadduusan noo qorin hadda hee lamaba helaayo ma ahan. Marka meeshaan abka waraaqi ay ku shaqeyn jireen waagi hore, waagi hore hore hore, kombyuutarka inta lasoo dhigin. Tanna waa makiinad kale, geedaha suumankaas ay jirtaa, kalooniya dhahaan, waa kuleel dab waaye, korontadaa kululeynaysa, waa kululeynaysa, saasaa loogu jaraa. War waxaa ku dhaha Albaaslaan makiinadoo tabca meesha shushumo iyo buskudaa noo yaala ku cuneyne. Afkay makiinadaha miisaskii wixii la kala qaadqaada, alaabtii nimankii yaa sugoonaa. Waxaa rabnaa in alaabtan hadda makiinadahan iyo waxyaabahan aan sii geyno xagga wixii hadda baxayo laaseerka, maadaama la bixinayo hal dhinac hal dhinac oo miyaarada laga bixiyey albaabka si laaseerka looga baxsho aa looga baxshay. Makiinadayaashan oo dhan waxaa la rabaa in la qaado. Laaseerkana waxaa loo imaanaya habeenkii 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo u imaanayna hay dheheen, waqtigaasa sameyneynaa. Waqtiyada hore way seexanayaan nimanka xamaaliyaasha, maasha Allah. Walaa wiilal waxay ahaayeen ku dhahay, Ilaah xoogooda ha u barakeeyo. Waa arki doontiin waxaas dhan aa ujeedina, waa raafaa la dhahaa, derbiyada wixii oo ku dhegdhegnaa waaye oo loogu talagalay in alaabta la saasaartaa loogu talagalay. Taasne tanna qaboojisada laaseerka waaye, meelay ka xun tahay aana shaqeyneynin. Wuxuu yiri waa sameynaa, sug. Albaasna asaga waxaa ma ahan asaga injineer makiine ahee. Wuxuu yiri marka maadaama gadaya hadhow dadka ay dhihin waxa xunaan naga gadee, waa u sameynaa. Meeshii sameys ku jiraa, anakana kuwaana bacayaasha ku guroonaa. Tubooyinkan waa tubooyinka wasaqda qaadaysay iyo qiiqa, qiiqay qaadee, qiiqi iyo markay qaado waxaa ku dhaha wasaqda kasoo daadaysa, mujeedin wasaqdaasaa ka daadanaysay. Marka bacyaala ugu shushubnay, waa tubooyin waaweyn ah waaye oo qiiqa qaadayaan. Wixii oo laaseerka alaabtiisa gooni ugu xirxireen si oo iskugu wada toosnaadaan. Kuwaan xataa iyakaa iskale, laaseerka iskale, tubooyinka afkiisa ku xirnaayeen. Tanna waxaa waa iidane Waa qaboojiso camal waa iidane matoorka, matoorada qaboojinaysa iidane, qaboojiyaal badan ay leedahay. Marka hadda miiskii aa u imaana, Albaslaana kan koro ka qaaday, wuu ka furay. Nimana u imaadeen asagane. Aniga waxaan anaha sii dhamaystira ordiska waxaa furfuri karaahe. Caato naf yar qabow ay qabtay. War roob maa da-ayahe? Bismillahi raxmaan, rooba inaba caadaheenaa da-ayaa ku dhaha. Qabow waa soo qabtay. Jaakeetka xaajigeyga haddana isku sii daa. War waaba ideeqay jaakeetka. Bismillah, inaan naf yar ahaa isku malinaya leen xoogaa nafaaba igu sii jirtay. Iska kaftan leba gacan meeshaas dayhe. Bismillaahi raxmaan raxiim, gacmiga wasaq. Waa kana dukaanka alaabta loo soo raro, waa kana albaabka maahane miyaarada iidan laga baxshay qeybtaana. Miyaarada waa kaa xagga taala si alaabta loo geliyo albaabka, maadaama albaab yar yahay. War wallaahi guuro ma sahlana, ma sahlana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiiriye meeshaan abkee makiina meeshaan la iskugu keenay. Kadib laaseerka haddana videogiisa gadaal dambaa iidana ka arki doontiin. Laba video kama soo kala dhigin, hal video le ka dhigay. Gadaashaas dambaa laaseerka laakiin la geli rabaa. Laaseerka anaka waxaa iskaga gadnay laaseer yar inaan gadano oo wuxuu ahaa fikirkeena, laakiin laaseer weyn aan gadanay. Dukaankii waxaa kasoo baxnay 10:30 habeenimo ama 4 saac iyo bar habeenimo kasoo baxnay, 4 saac iyo bar habeenimo kasoo baxnay. Cashaa soo cunna, meeshaana casheynoona. Waxaan ku dhahay aniga waxaan dalbaday biddo wax la dhahayo oo hilib iyo wax kor ka saaran iyo mozzarella cheese aan cunay. Asalaatadeena, cabitaankeena, ilmahana abaaya gabar iihiis, kheyr Allah siiyo, Ilaahay dadkeena hanoo barakeeyo. Dumaashidiyaa la hadlooyaa, isoo wacdaysay, wax intay idin marooyaan xaaladiina see waa i wareysanaysay. Wallaahi odagayga habeenka wuxuu iga soo tegay adiga 9 saac oo wax yar dhiman, 9 saac wax yar dhiman. Yani dadka qaarkood ma fahmaya, saddexdii wax yar dhiman oo iga soo tegiyey oo wuxuu soo aadayey nimanka. Way soo waceen, waxay dhaheen haye diyaaraan ahnay, intay iskugu imaaneynaa. Way isoo meelay isku balansadeen, wuu soo wadiyey. Kadib meeshaan dukaankii uu keenay, leeserkii hadda la bixinooyaan. Waxaa lagu heshiiyey marka hore sideed nin inay imaadaan. Sideed nin markay bahasha fiiriyeen waxay dhaheen yacni meelaa ka kala istaageyna male bahasha, yacni labada dhinac ma laga istaagi karo. Saddex ninna intay ka istaageen, saddex ninna xaggay ka istaageen. Waxay ku xirteen xirig adeeg adeeg midba qoorta oo gashtay. Ilaahay xoogooda ha u barakeeyo, Ilaahay xoogooda wax kama tusiyo, balaayo shar Ilaahay kama tusiyo. Xamaalinimo wallaahi waa aaday u adagtahay, Ilaahay wax xun ma tusiyo, xoogoodana Ilaahay u barakeeyo. Saa ugu duceyna leh anakana. Waxay ahaayeen niman aada u fiicanay ahaayeen oo haddana waxaa ku dhahay dadka way kaliyihiin mogta. Dad oo waxaa jiraan oo markaa u wacatid maanta dhan energy oo waxay haystaan ku dhahay, iyaka dhan negative energy maa lalaa, maanta dhan uf iyo buf iyo waxaan saano culusya ma sameyn karno inta waa dhahayaan. Iyo dad oo maasha Allah weji furfurnaasho iyo waxaa ku dhahay qosol iyo adiga dhiirigelin ku siinaa. Odageyga aada uga cabsada inay inta wax ku gaaro, xataa wuxuu yiri videoga waa duubi waay, saa uga cabsada leh yacni inay wax gaaraan. Anaka dhanaa ka wada cabsanayn wallaahi. Hooyo kheyr Allah siiye, qur-aan noogu soo akhrisay, laba dugsiya noogu tagtay, qur-aan iiga soo akhrisay, kheyr Allah siiye. Ayeeyadeena, dumaashidee, gabdhaha saaxiibayaasha, maxaan duceynay oo qur-aan akhrinay Ilaahay inuuna shar nagu tusin nimankaas xoogooda xamaalanayo oo dhibaato nagu soo gaarin. Marka alxamdulilah wiil fiicanay ahaayeen, niman fiicanay ahaayeen oo aada u fiicanay ahaayeen. Ilaah xoogooda ha u wada barakeeyo. Way soo bixiyeen wiisha waxaa saaray gaariga saaray. Kadib haddana tii cusbeedoo la keenay dukaanka cusub hadda degeyna irdeeda lagu dejiyey iidane tii. Marka tan yaraan ahaan waa u gadanay, inay kala furfurmaysana waa u gadanay. Wax ay ka yar tahay maba lahanba, waxay ka yartahay waa 30 mitir, 30 mitir miya, 30 sentim, 30 sentim umaleeyaa, 30 sentim inay tahay ee ka yartahay. Wax saas ee ma ka yaro ciil. Waxaa dhahay anaka teen maba iska gedi lahayn haddaa ogaan lahayn inay inta soo saarayaan. Laakiin jaranjarooyinka, jaranjaradana fududed ee hadda ay saarayaan. Jaranjarada hal xab laheyd dukaanka kasoo guurnay, laakiin aaday u dhib badneed, qalqalooc yaraa ku jiro. Hadda tan fiiri, xataa dhinacyadeeda ma furfurin, ma u baahanin in la furo. Tan kale aan kasoo guureynin jaranjarada gadaal dambena waa ka arki doontiin, birarka ku jiraan waa laga baxshay. Oo habeenka markaan casheena kadib anaka gurigoona keena Albaasla, aniga saaxiibta kheyr Allah siiya, asaga saaxiibta kheyr Allah siiya, xoogeeda iyadana Ilaah u barakeeyo. Guriga markuuna keeno oo ninka waday oo birta oo jaranjarada geeskeeda kasoo furay, Kadib markuu kasoo furo haddana soo laabtay. Marka hadda jaranjaradan waa weyn tahay, dukaanka hadda soo galna ma u baahanin dhinacyada jaranjarada in la furo. Laakiin makiinadu way furfurmeysay. Waxay dhaheen ha furfurin hadda, dhib malahan, waqtiga kugu qaadanaya furfuritaankeedii haddana xamaaligeeda. Anaka wuxuu yiri jaranjarada maadaama jaranjaro weyn ay tahay waa saari karnaa. Iyakiyaa xoog kusoo saareen, maasha Allah, Ilaah kheyr hasiiyo. Ilaah wallaahi intaa aa u duceeyey in yar waaye, iyo ka badan ka badan xoogooda Ilaah ha u barakeeyo, ha u baarajiyo. Ma la dhihi jirno boqolkii badanaysay baarugaysay bariiq weynaysa, Ilaah oga dhigo waxay ka helaan xoogooda. Yacni waxay ku shaqeynayaan waxaa waaye aaday u adagtaa, waxay u tahay haddana khatar ay u tahay. Aadaan uga cabsanaya ani, waxaaba dhahay bahashan ay isku xirxireenaaba aamini karin, base iskugu aamineen wallaahi. Marka risiqeena meel ka kheyr qabtay insha Allah, iyakana meel ka kheyr qabta Ilaah ha u dhigo, waxay ka helaan Ilaah ha u barakeeyo. Qof walbabana Ilaahay intuu siiyo ha u barakeeyo, ha u yaraato ha u badnaato. Muhiimadda waa barako. Ilaahay markuu kuu barakeeyo, hadduu yaryahay xataa waa iska badanay, waa iska barakoobay. Jaranjaradii hadda marka haddana markuu guriga tago soo nastay maqribada camal, haddana ninka waxaa imaada jaranjarada haddana rakibaya, jaranjaradana haddana la rakibooyaa. Haalihii noogu dhibka badneed dukaanka aan noogu dhibka badneed aan marnay waa halahan, alxamdulilah. Inta kalena waa iska easy. Halahan ka cabsanin, halahan iyadoo ugu khatarsaneed inay qof bini aadana iyadoo wax xoolaheena xamaaleysa dhibaato kusoo gaarta aan kaga cabsaneynay ee ahayd. Alxamdulilah, dhibaatana kama soo gaarin, iyagoo kheyr qabaanay nimankii alaabtii meesha la rabay kala geeyeen. Kheyr Allaha siiyo, xoogooda Ilaah u barakeeyo. Waa kana asxaabay video inta hadaa soo gaarteen, share, like, commentigana ha ka hilmaamin. Aadaa idin jeclahay, aad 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 idin jeclaa, mar walbana aadaa idinkaga mahad celinaa sida wacanaa mar walbaba ii dhiirigelisaan, commentideena quruxda badan aan u akhristaa. Aadaan u mahadsantihiin, jasaakumullah kheyr. Ma hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Qof walba oo hadal wanaagsan i dhahday waa iyadoo waxay igu sadaqaysatay lamid tahay. Marka kheyra idiin kaga tegay iyo caafimaad. Waa kaya halihii noogu darneed aan ka walwalsaneed, marka waa ka baxnay, ma fahanteen? Oo ayaantan video xataa idiin soo geli waaya halaana ahayd, idinkana waa ila dareemi kartiin u maleynaa. Jaranjaradana waa ka aada saasa iyadana loo rakibay. Maxaa laisku sheegaya insha Allah. Marka hadda kadib rootiinkeeni iyo waxaa noo bilaaban doona hadduu Alla idmo marka nolosheeni caadigeed. Bye bye, kheyra idinkaga tegay.